Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacdu, ayuha alikhwatu walakhawaat. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay lix arrimood naftiinna ii damaano qaada ama iiga damaano qaada, jannadaan dhanna idiin damaano qaadaya. Yacni lixdaa arrimood ruuxa xaqiijiya jannadu waa garantii, damaano weeye inuu jannada gelayo. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam lixda arrimood middeeda koowaad, markaad sheekaynaysaan run sheega. Qodobka labaadna, haddaad ballan gashaan ballanta ilaaliya. Qodobka saddexaadna, ammaanada guta. Qodobka afraadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xubinkiinna taranka ilaaliya. Qodobka shanaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam indhaha xaaraanta ka laaba. Qodobka lixaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam gacmihiinna celiya oo wixii Ilaahay xarrimay ka celiya. Lixdaa qodob ruuxii xaqiijiya, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay jannada anaa u damaano qaadaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xaqiijintoodii baa marka waxay tahay marbatulfaras, meeshanaa muhim ah. Waxa la ballan qaadaya waa waxaan wada raadinaynay waay, waa jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa wixii cid walba ay ku taamaysay, cid walbana ay higsanayso inay gaadho wey, Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo naxariistiisa. Tani marka asbaabta lagu helo qaar ka mida wey. Qodobka koowaad oo uu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, markaad hadlaysaan run sheega. Xadiid kaleoo Cabdillahi bn Mascuud laga warinayo, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, ayaa nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam runtu ruuxa wanaaggay ku hanuunisaa. War haddaad runlow tahay, runtu waxay kuu jiidaysaa wanaag iyo biri iyo wax wanaagsan. Waxaa wanaagsanna wuxuu kuu jiidayaa Allah jannadiisa. Ruuxu inuu run sheegayo, runtana ku dadaalayo, ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kii runta badnaa, sidiiq. Saas daraaddeed runtu waa waxyaalaha jannada waajibiyey ka mid tahay oo sabab u noqon kara ruuxu inuu janno galo, cadaabna ka fogaado. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimku inugu amray: war dadka Allah rumeeyayow, Alla ka baqa, kuwa runta sheegayana ka mid noqda. Mu'miniinta markii la tilmaamayeyna Rabbi wuxuu ku tilmaamay wasaadiqiina wasaadiqaat, dumarka runta sheega iyo ragga runta sheega. Aakhirka aayadda waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembidhaaf iyo ajir weyn oo jannada ah. Runta marka jannaa lagu helaa, beentana cagsi weeyaanoo naar bay ku geysaa. Isla xadiidka Cabdullahi bn Mascuud buu nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam beentu ruuxa waxay u jiidaa fujuur, dembiye kaloo fara badan bay kugu furaysaa oy kuu jiidaysaa. Fujuurkaasina naar buu kuu jiidayaa. Ruuxu inuu been sheegayo, beentana ku dadaalaya, ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Warkaasi hadduu halkaa ku qormana waxaa xigta waa ahlu naar. Been badane waa ahlu naar. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo ruuxa muuminka waxaa la doonayaa inuu runta ku dadaalo, qalbigiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisu inay iswaafaqaan, beentana uu ka fogaado. Qodobka labaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa weeye Ballan haddaad qaaddo, ballanta oofi. Heshiis haddaad gashay, heshiiska ilaali. Yaboo haddaad samayso, dadka yabooha u fuli, ha ka bixin. Maxaa yeelay diinteenna islaamka waxyaalaha ay kaga gedisan tahay mabaadi' fara badan oo kale waxaa ka mid ah cahdigu iyo ballanta la gelayaay iyo ballanta aad qaadaysaay waa miithaaq, waa wax Ilaahay agtiisa aad uga culus waay. Waa inaad marka ilaaliso ballantaa, ama la gal muslim la gal ama gaal la gal, waa inaad ballanta ilaaliso. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mu'miniintuu sidaa ku sifeeyey jannada iska leh aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ammaanadoodana waa ilaaliyeen, ballanta ay galaanna waa dhowraanoo waa ilaaliyaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Xataa Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu sheegay nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh gaaluu cahdiyo ballan la galay. Ballantii haddaad ka baqdo inay kaaga baxaan, ha isdhihin intay kaa hormari lahaayeen adugu kala hormar, ha isdhihin, lama oggole. Ballanta ilaali. Haddaad ka baqdo inay kaaga baxaanna, si cad ballantooda ugu tuur. Ilaahay khaa'iniinta ma jecle, khaa'in ha noqon. Dadka ballanta uga baxa oo cahdiga ku khayaama. Cidda hadalkaasi u dhacaya nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh lagala hadlayo gaalay ahaayeen uu nebigu ballanta la galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa qur'aan, aayado qur'aan iyo axaadiis fara badan waxaa ku imaanaya sida ay shareecadani u ilaalisay cuhuudda iyo ballamaha u ilaalisay. Haddaad wax ballan qaaddo ood cid wax u ballanqaaddo, ballanta oofi, ha ka bixin ballanta. Qodobka saddexaadee nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye ammaanada ilaali, ammaanada ilaaliya. Ammaano waxaa ugu weyn tii Alle kugu aaminsaday, xaqa Rabbi ee kugu aaminay baa kow ka ah. Ammaanada khalqiga ayaa qayb ka ah, ama xoolo lagugu aaminay ha noqdeene laguu dhiibtay, ama sir lagugu aaminay ha noqoto, ama mas-uuliyad lagugu aaminay iyo xil lagugu aaminay ha noqoto, ama cilmi lagugu aaminay ha noqoto. Ammaanada laguu dhiibtay ilaali oo ammaanada ha khayaamin. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka inaad u gudataan ciddii iska lahayd. Xoolaha ciddii iska lahayd gaadhsii, xilka ciddii iska lahayd u ilaali, sirta ciddii iska lahayd u xifdi, ammaanada ciddii iska lahayd gaadhsii. Cidda ku khayaantayna ha khayaamin, lianna diintani waa diinu alamaana ee diinu alkhayaama maaha. Allah tabaaraka wa tacaala ammaanadaasi culayskaa leh waa ammaanada samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyni ka cudur daarteen, innaguna aan xambaarsannay wey, oon tunka u ridannay. Xisaabta badanna meeshay ka imaan doontaa aakhara halkaas wey. Ammaanadaa marka in la ilaaliyo. Nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu sheegay aakhiru zamaanka intaasoo arrimoodba inay lumi doonaan. Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona sannado khayaano badan. Yacni waxa dhexdooda dhacayaa laga wadayaa, sanadku wax ma khayaamo, waa zaman, laakiin dadka ku dhex nool baa khayaanada samaynaya. Zamankaasi siduu u fasaadsan yahay wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, kii runlowga ahaa warkiisa waa la beensanaya, kii beenaala ahaana warka waa laga rumaysanaya, kii khaa'inka ahaa inuu amiin yahay baa loo rumaynaya, kii amiinka ahaana waa khaa'in baa la leeyahay. Waxay maraysaa maanta xaaladii nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu yidhi ammaanada waa la qaadi doonaa ilaa aad ruuxa aragto oo tidhaahdo war caqli badana oo awood badana, karti badana, oo dhinac walba ka ammaanana, haddana maca daalika wax ammaanaa ma leh. Ilaa laga yidhaahdaba reer Bani Fulaan baa waxaa ku jira nin amiin ah, hal ninoo Aamina ku jira.
Waaqica maanta haddaad u fiirsato, taqriiban xaaladdaa qaybo ka midaan marayna. Yaa la aamini waay? Fasadat iddimam. Sidaas daraaddeed ammaanada xifdi, oo ciddii iska lahayd ilaa aad ku sinto ammaanada xifdi. Saddexdaa qodob iyo mid afraadoo lagu daray hadduu ruuxu ilaaliyo, shaki ma laha inuu yahay dadka ahlul iimaanka ah dadka ugu fiican buu ka mid yahay. Jannada rabbina waa ku mudanaya tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa cagsigooda hadduu la yimaado iyo mid kaloo afraad, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu munaafiq yahay. Afar arrimood buu nebigu sal lay slm ruuxii dhexdiisa laga helo waa munaafiq badhax la' wey, munaafiq aan biyo ismarinin wey, munaafiqnimadiisa shaki ku jira. Afartaa mid ka mida haddii ruuxa laga helana xaalad munaafiqnimo ah baa ku jirta ilaa uu ka tago. Mid haddii lagaa helo mid baa kugu jirta, laba haddii lagaa helo labaa kugu jirta, saddex haddii lagaa helo saddex baa kugu jirta, afarta haddii lagaa helana munaafiqa baa tahayba. Maxay yihiin? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadduu sheekaynayo been buu sheegaa, hadduu sheekaynayo waa xalladeeyaa, waa xarxardhaa, waa qurxiyaa, ama asalkeedaaba been ah. Ilahumaad waxaa doonta ahaatid, siyaasi baan ahay oo beenta waan u baahday, ilahay agtiisa kama jirto. Saxafi baan ahay, weriyaan ahay oo dee been waxaan ahayn kuma shaqayn karo, ilahay agtiisa kama jirto tabaaraka wa tacaala. Rabbi tabaaraka wa tacaala sharcigan wuxuu u soo dejiyey liljamiic, dadkao dhan baa loogu talagalay. Qodobka labaadna waxa weeye ruuxu markuu wax ballan qaado inuu ballanta ka baxo, heshiiska jabiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye ammaanada inuu khayaamo. Qodobka afraadna waxa weeye markuu doodahayo cid isqabtaan inuu fujuur ku kaco, xuduudda gudbo. Cid bay dacwiyahayaan ama ishayaan ama isku dhaceen, xuduuddii shareecada ma ilaalinahaya, waa xadgudbaya. Ruuxa cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo diintiisa buu ku xadgudbaya. Afartaa arrimood ruuxay ku kulmaan, nebigu wuxuuhi waa munaafiq khaalisa wa. Mid ka mida ruuxuu laga helana xaalad munaafiqnimaa baa ku jirta buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed runta ku dadaal, ballantana ilaali, ammaanadana ilaali. Qodobka afraad ee nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye jannaad ku helaysaan xubinkiinna taranka ilaaliya, xubinkiinna taranka ilaaliya, oo zinada ka ilaaliya, oo faaxishada ka ilaaliya, oo xadgudubka ka ilaaliya, oo dhowrsoonida iyo nikaaxa xalaasha ah shahwadiinna ku guto ku ilaaliya. Qur-aanka kariimka meelo badan baa Rabbi tabaaraka wa tacala isagana macnaha ku tilmaamay oo inugu amray Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan xubinkaa ilaalinno. Sifaadka ahluliimaanka jannada iskalena Rabbi waa ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi dadka sifada jannada dhaxlaya marka la tilmaamayey, furuujtooda iyo xubnahooda tarankay ilaaliyaan ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye, ama addoommadooda mooye. Yacni addoommadu wakhtigaasay jireen, hadda ma jiraan. Meelaha qaarkood laga yaaba in laga helo meel Ilaahay kuu xalaaleeyo ama xaas ama addoon ah, cid aan ahayn ama meel aan ahayn haddaad shahwadaada ku gudato, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun, xadgudub baad samaysa. Wabittaali dhaxalkii jannada inaad ka qadaa dhici karta. Lan Allah tabaaraka wa tacala markuu sidaa u sifeeyey wuxuu ku tilmaamay aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Aayadda kalena marka la sifeeyo tilmaamahooda la sheegay, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun baa la yidhi. Sifaadkan dadka iska leh waa dadka dhaxalka jannada iska leh oo Ilaahay jannadiisa tabaaraka wa tacala dhaxlaya. Sidaas daraaddeed inaad xubinkaaga taranka ilaaliso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalihii uu baycada kula geli jiray, heshiiskii iyo ballanta kula geli jira saxaabada waxaa ka mid ah in ay xumaanta iyo zinada iska ilaalinayaan, ka fogaanayaan. Qur'aankuna tacbiir cajab badan buu cabiray markuu yidhi laa taqrabu zina, ha u dhowaanina baa layidhi. Ha u dhowaanina maxay tahay? Ha samaynina lama dhihin, laakiin ha u dhowaanina la yidhi. Labada cibaarana waa kala xeel dheeryihi.
Ha u dhowaanina asbaabta keenaysoo dhan ka fogow waa. Ha samaynina waxa weeye, xataa haddaad ag marmarto meehee ha samaynin waa. Waxaa xeel dheer marka haba ag dhowaan, ha ka ag dhowaanin, ka durug. Lianna man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Asbaabtii keenaysa ninkii ka ag wareegaysto, agteeda ku wareegaysto, ka ag dhowaada, halis buu yahay markaa inay lugtu u fakato uu simbiraxdo. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi furuujtiinna iyo xubnihiinna taranka xifdiya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii la weydiiyey maxaa u badanoo dadka naarta geeya, wuxuu nebigu uri sal lay waslam laba xubnood baa u badan waxa dadka naarta geliya. Xubin waa afka iyo carabka, xubinka labaadna waa xubinka taranka oo shahwadiisu aysan sahlanayn, khaasatan xilliga uu ruuxu da'yar yahay, rag iyo dumar, oo shahwadiisu xoog badan tahay. Hadday intaa u dheer tahay inuu ku nool yahay wakhti fitno iyo zaman fitno oo shahawaadkii iyo zinadii iyo faaxishadii ay maryaha dhigatay, waa xaalad adag. Waxay u baahan tahay marka si aadan janno u seegin inaad is ilaaliso oo aad iska adkaatood xubinkaaga ka adkaato. Qodobka shanaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa weeye indhihiinna laaba oo xumaanta ka laaba. Daawashada xumaanta iyo fiirinta xaaraanta indhaha ka celi. Mu'miniinta raggaa markuu Ilaahay la hadlayay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, nebigiisaa yuu amrayaa, wuxuu leeyahay waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow indhahooda ha laabeen. Dumarkana sidoo kalea lagu yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Dumarka mu'minaadka ana waxaad u sheegtaa indhaha ha laabeen, xaaraanta ha ka laabeen. Labadaba waxaa laga dambaysiiyey farjigana ha xifdiya. Maxaa laga qaadanayaa bay dhahaan culimmadu? Ishu ilaalinteedu waa xubinka ilaalintiisa way. Isha ood fasaxdood faraha ka qaadana waa xubinkiioo khatar galay way. Li'anna ishu waa sahanka ugu horreeya ee faaxishada sahmiya way. Waxayna ishu soo sahminin ma dhaco. Ishaa marka hore sahan tegi, hawshii bay soo sahamin, kadibna markay soo sahamiso xidhiidhku meeshaasuu ka bilaabanaya, wadahadal baa bilaabanaya, muusood baa bilaabanaya, ballan baa ku xigaysa, xumaantii baa dhacaysa. Yaa iridda furay? Ishaa furtay. Saas daraaddeed ruuxa ishiisa ka adag zina waa ka fogtay. Allah tabaaraka wa tacaala shareecadeenna waxay ka mid tahay waaqiciyadeeda iyo sida ay yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walba meeshuu ku habboonaa dhigay. Keliyata mu'miniinta asbaabtii wax keeni lahayd inta loo fasaxay, shayga uun iska ilaaliya lama dhihin, ceelka uun iska ilaaliya lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi sabab kasta oo keenayana gadaal baa laga xidhay, meeshii laga soo geli lahaa baaba lasii xidhayba. Waxaa la yidhi isha, waxaa la yidhi yayna rag iyo dumar ajnabiya isdhex gelin, waxaa la yidhi yayna isla khalwoonin, waxaa la yidhi haweenta ajnabiga jidhkeeda ha taabanin, sheekada qaarkeed baa la xarimay. Kullu daalika maxaa loogu talagalay? Iridda meeshay wax ka soo bilaabanayaanba in quful lagu jabiyo. Laakiin adiga markaad kuwaasoo dhan soo wada furato, meeshii ugu dambaysay saad isaga ilaalin lahayd baa loo baahanya. Shareecadeenna waxay ka mid tahay xikmaddeeday ka mid tahay qaaliga. Dumarkiibaa la asturay oo xijaab la saaray, haddana intaasoo tartiibaada la sameeyey iyo ijraa'aada. Qodobka ugu dambeeya nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka ku yimid ee jannada lagu heli kara waxa weeyaan kufuu aydiyakum, gacmihiinna celiya, gacmaha celiya. Maxaan ka celinaa? Gacmahana xaaraanta ka celiya, taamashada dumarka ajnabiga ka celiya. Li'anna dumarka iyo ragga ajaanibta kala ah jidhkoodu markuu isgaadho oy istaabtaan waa zino. Saasuu nebigu ku sheegay salawatu rabbi wasalam xadiidka fi saxiixi Muslim. Bal nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxu inuu haweenay ajnabiya jidhkeeda taabto waxaa u dhaanta mudac inta maskaxda laga geliyo in la duleeliyo. Maskaxda in mudac lagaa geliyo oo lagu duleeliyo maskaxda ayaa kuu dhaanta haweenay ajnabiya inaad jidhkeeda taabato. Gacantaada ka ilaali, gacantaada waxaad ka ilaalisaa dadka mu'miniinta inaad dhib ugu geysato.
Lianna nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhaahdaa ruuxa gacantiisa ay ka nabadgalaan iyo carabkiisaba dadka muslimiintii. Gacantaada ha laga nabadgalo, oo adinkaaga ha laga nabadgalo, oo afkaaga ha laga nabadgalo, haddaad janno Rabbi doonayso tabaaraka wa tacaala. Khisaashaasi lixda ah ciddii xaqiijisa, nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ahluliimaanka ka mida, jannaan u damaana qaadayaa buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noogu kaalmeeyo kuwa iyo kuwo kaleetaba xaqiijintooda. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.